Hashageel hawdka sarraay hunguryeesataa, wixii hoos ku yaal hamigeeda ma siise. Anigaa habaabay, anigaa hungoobe, anigaa habaabe, anigaa hungoobe, waxabaaranaigale.
Dowladda Puntland ee Soomaaliya, xafiiska xeerlaaliyaha, maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, maanta oo bishu tahay 2dii bishii saddexaad 2013, waxaa xafiiska xeerlaaliyuhu uu soo jeedinayaa gabagabadii dacwadda lidka ku ah eedeysanayaasha kale ah Maxamed Nuux Aadan ina Faadumo Maxamed, ku dhashay degan Burco, 2 Cabdirasaaq Xuseen Tahliil, lagu naanayso Ilkaasi, ina Xashiyo Cigaal, ku dhashay degan Gaalkacyo. Taariikhdu markay ahayd 17 Nofembar 2012 maalinimadii ayuu ciidanka nabadgelyada Puntland waxa uu gacanta ku soo dhigay labadaasi eedaysane oo wata boorsadaas oo ay ku jiraan ashyaadaas qaraxda, lagana keenay xaafadda Badhaxle, loona soo waday waqooyiga Soomaaliya, taas oo la doonaya in lagu baabi'iyo ummadda ku nool waqooyiga Soomaaliya. Taariikhdu markay ahayd 17 November 2012 subaxnimadii, adigu ilaa 10kii meelahaas, ciidanka booliiska waxa ay gacanta kusoo dhigeen, waxay gacanta ku dhigeen eedaysanaha koowaad, istaag, Maxamed Nuux Aadan, istaag, Maxamed Nuux Aadan oo fuushan baabuur rakaaba una socday waqooyiga Soomaaliya, kaas oo sitay moobeel uu ku jiro telefon golisa, kaas oo ay ciidanku aqoon iyo ay u lahaayeen awgeed ku qabteen markii hore. Maxamed Nuux Aadan ciidanku markay ay qabteen waxay ka qaadeen telefonkii, kadibna waxaa soo wacay Cabdirasaaq Xuseen Tahliil oo ah eedaysanaha labaad, kaas oo hayay alaabta tan isagu markaa gacanta ku hayay. Kadib ciidankii markay telefonkii qaadeen Maxamed Nuux waxay geeyeen saldhigga kuwii saldhigga ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo laguna magacaabo Warshadgel. Halkaasoo ay teleefonkiisii markay qaadeen uu soo wacay Cabdirasaaq Xuseen Tahliil, yidhina ahaan xaggaan ka keena alaabtii baan kugu hayaaye, intee soo qaada? Cabdirasaaq Xuseen ninka la yidhaha Maxamed Nuux Aadan wuxuu iyo ciidankii saldhigga waxaa la yidhi alaabta soo qaada. Cabdirasaaq wuxuu ku celiyey su-aal, wuxuu yidhi mata yaryar baan soo qaadaa mise ta waaweyn? Su-aashii ciidanku marka uma ay kala uma ay maxaan ku dhahaa kala bislayn inuu ta yaryar iyo ta waaweyn nooca ay kala yihiin iyo waxay kala yihiin. Dhammaan soo qaad bay yidhaahda. Wuxuu ku yidhi Cabdirasaaq waa layga yaqaanaa aniga soonahaas baabuurta ka baxdo ciidankaana ay qabanaya. Deedna waxay ku yidhaheen soona Baraxle keen ciidanka. Halkaasoo markii uu yimi oo tilmaan iyo barca yiman la siiyey sida ay caddeeyeen markhaatiyaashu, Cabdirasaaq oo ku sida alaabtii keeriyo wuu isa soo taagay, kadibna ciidanka buluuska ay gacanta ku dhigeen. Eedaysan ninka saddexaad Siidow Cali Kable waa ninkii u siday keeriyoonka, waana ninkii boorsada tan la soo saaray oo isagu boorsada ka siday. Wuxuu ka qaatay 15,000 oo lacagta Soomaalida ah. Sidaa awgeed waxaan maxkamadda ka codsanayaa Siidow Cali Kable, maadaama caddayntii iyo maragyadiiba ay caddeeyeen inaan wax dembiya dembigaa wax shaqaa ku lahayn, in xorriyadiisa loo celiyo. Labada eedaysane ee kale, Maxamed Nuux Aadan iyo Cabdirasaaq Xuseen Tahliil, waxaan maxkamadda ka codsanayaa maadaama ay waxaa siteen, waxaasina ay yihiin halis ummadda baabi'inaysa, ayna baabi'in lahayd magaaladan oo ay ku nool yihiin ummad Soomaaliyeed, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in lagu fuliyo dil toogasho ah sida ay qirayaan qodobada 184 qodobka sharci lambartene farqadiisa koowaad, kuwaasoo dhammaan qiraya cid allaale ciddii muxuu dhahdaayay hubaysan ciidan ah ama ciidan oo nooc ciidan u samaysan, isla markaana ka soo horjeeda haybadda iyo madax banaanida qarannimada iyo ummadda iyo wadaniyadda iyo astaanta Soomaaliya, in lagu toogto meel fagaara. Saas awgeed waxaan maxkamadda mar labaad ka codsanaya sida ay dhigayaan qodobadaasi in aan cidna wax biyasheeriya loogu samayn, maadaama ay yihiin bahalo daalina oo ummad baabi'in lahaa. Wabillahi tawfiiq.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maanta ay tahay 2dii bishii saddexaad 2013-ka, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waa fadhiisatay, waxayna u fadhiisatay kiiskii loo haystay Eedaysanayaasha kale ah Maxamed Nuur Aadan ina Faadimo iyo Cabdirasaaq Xuseen Haliil Ilka Case.
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Kadib maxkamaddu markii la hor keenay nimankaas oo lagu soo eedeeyey inay yihiin argagixisada, iyaga oo lagu wado laguna hor keenay maxkamadda qalabka khatarta ah ee qarxa ay isugu mid ay ka mid yihiin miinooyinka, bambooyinka, fiilooyinka, budooyinka iyo qalab aad u fara badan oo halkaas qolada isgaarsiinta ay duubeen, si wanaagsan oo u duubeen. Kadib maxkamaddu markay dhegaysatay dooda xeer ilaaliyaha, markii ay dhegaysatay, akhrisatay galdacwadeedkii laga soo qoray, markay dhegaysatay markhaantiyaashii ku markhaanti furay oo kuwii soo qabtay ahaa gacantooda ku soo qabtay.
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Markay dhegaysatay difaacii qareenka, markay dhegaysatay isdifaacii eedaysanayaasha, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida labada eedaysane ee kale ah Maxamed Nuux Aadan iyo Cabdirasaaq Xuseen Haliil waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay xeerka nambarkiisu yahay lambar 10 farqadiisa qodobka labaad farqadiisa saddexaad farqadiisa koowaad. Kuwaas waxaa u furan muddo 30 casho ah gudahood rafcaanka. Waxaa taliyaha xabsiga la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaashaas. Kadib maxkamaddu markii la hor keenay nimankaas oo lagu soo eedeeyey inay yihiin argagixisada, iyaga oo lagu wado laguna hor keenay maxkamadda qalabka khatarta ah ee qarxa ay isugu mid ay ka mid yihiin miinooyinka, bambooyinka, fiilooyinka, budooyinka iyo qalab aad u fara badan oo halkaas qolada isgaarsiinta ay duubeen, si wanaagsan oo u duubeen. Kadib maxkamaddu markay dhegaysatay dooda xeer ilaaliyaha, markii ay dhegaysatay, akhrisatay galdacwadeedkii laga soo qoray, markay dhegaysatay markhaantiyaashii ku markhaanti furay oo kuwii soo qabtay ahaa gacantooda ku soo qabtay.
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Markay dhegaysatay difaacii qareenka, markay dhegaysatay isdifaacii eedaysanayaasha, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida labada eedaysane ee kale ah Maxamed Nuux Aadan iyo Cabdirasaaq Xuseen Haliil waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo u cuskatay xeerka nambarkiisu yahay lambar 10 farqadiisa qodobka labaad farqadiisa saddexaad farqadiisa koowaad. Kuwaas waxaa u furan muddo 30 casho ah gudahood rafcaanka. Waxaa taliyaha xabsiga la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaashaas.
Halkani waa warbaahinta Saadaal Media.
Waxaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida dhegaysatay gal dacwadeedkii, akhrisatay gal dacwadeedkii laga soo qoray eedaysane Siidow Cali Kable. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii xeer ilaaliyuhu, markay akhrisatay gal dacwadeedkii laga soo qoray ee guddiga baarista, markuu ahaa gaari gacanle lagu soo rartay qalabka oo ku jira boorsooyin, isagoo aan waxba ka ogeyn, lacag 15,000 ah oo Soomaaliyana la siiyey. Maxkamaddu waxa ay ku weyday wax eedah ninka la yidhaahdo Siidow Cali Kable. Sidaa darteed maxkamaddu waxay u celisay xorriyaddiisii, waana in xabsiga laga sii daayo. Maxkamaddu waa xiran tahay.
Hogana soo hiishoode aan heebigaaye.
Kaari weyse way ku haysataa.